Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa la sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xabsiga dhigeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyey NISA ayaa maanta soo xirtay sarkaal lagu magacaabo Mubaarig Nuur Cali oo loo garan ogyahay Mubaarig Cadow, kaasoo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, xilli dhowaan sarkaal kale oo ka tirsan hay-addaasi kana soo jeedo gobolada waqooyi dil shirqool ah loogu geystay magaalada Muqdisho, sida Somaliland ay sheegtay, islamarkaana lugaha la galaya hay-adda NISA, sida xukuumadda Somaliland hore ay ugu eedeysay. Sida ay ogaatay warbaahinta, Mubaarig oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay NISA usoo xirtay si ay su-aalo u weydiiso. Mubaarig ayaa ka mid ah shakhsiyaad ay hay-adda hore ula yeelatay waraysiyo la xiriira kiisaska xasaasiga ah ee agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadyada rayidka ah, kaasoo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, islamarkaana maalin ka hor la geeyey magaalada Hargeysa, isla maantana lagu aasay magaalada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. NISA ayaa hore xog waraysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo uu ka tirsanaa Cabdinaasir Dahable oo maanta lagu aasay gudaha Somaliland, kaasuu kasoo jeeday isna deegaanada Somaliland. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta magaalada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya loogu sameeyey aas heerkiisu sarreeyo, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee maamulka Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal ka tirsan shacabka Somaliland iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Biixi oo ka hadlayay aaska marxuumka uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay jawaab cad uga fadhiyaan sababta loo dilay sargaalkaasi uu kasoo jeedo Somaliland, isaga oo sheegay inay tani cadowtooyo dheeraad ah oo ka xanuun badan tii hore ay Somaliland koonfur uga tirsanaysay ay usii tirsan doonto haddii aanan jawaabo muuqata laga helin. Waxaana uu eedeyn xoogan u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya oo uu sheegay in ay siyaasadaynayso arrimaha ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay shirqoolo ku dilayso muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland. Laakiin dad badan oo su-aalo ka keenay hadalka Muuse Biixi ayaa waxa ay sheegeen in markii hore Cabdinaasir uu isaga kasoo masaafuriyey magaalada Hargeysa, isla markaana sababtiisa darteed uu Cabdinaasir usoo miciin biday magaalada Muqdisho oo markii dambe lagu dilay. Si kastaba, xarigga Mubaarig ee maanta ayaa imaanaya xilli aan weli la ogaanin cidda dishay marxuumka Cabdinaasir, maadaama keligii uu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dad badan oo kiiskan ku dhow ay sheegayaan in sababaha NISA ay hadda ugu yeertay sargaalkan kale ay qayb ka tahay ogaanshaha dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable oo ay si dhow u wada shaqaynayeen, islamarkaana ay isku gobol ka soo jeedeen. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.